Shir jaraa'id oo si wada jir ah Baydhabo u qabteen taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha qaybta booliska gobolka Bay, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad. Kadib shirka ay yeesheen ciidamada qalabka sida qaybta Koonfur Galbeed oo loogu aransanayay arrimaha ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa loogu soo saaray awaamiir ku aadan askarigii dil ama faldambiyeed geysto una hogaansami waayo amarka taliyihiisa waxaa lala tiisan doonaa sharciga. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bay, Gaashaanle Dhexe Amiin Madaruur, iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, Gaashaanle Sare Aadan Abuukar Maxamed, ayaa fariin u diray ciidamada qalabka sida.
Ciidamada waylanka digey intionayo meel mas-uuliyiintiyo nindirna oo ama awaamiir meellanka siina amarlan siina intio nin baha korna. Qofkii askari ah barkamaalan maydharaayis meeshagusan nindirna dhibaataha ka deerta ama wal maydharaayis wal dhibaatada ka deersi walaagay sharaga ka helo ka leeyi taasanin isku kooy. Dadka wayba ciidamada waylan sheegane intionayo awaamiirta madaxdii on hoggaansamaan. Qof kasto askari ah intii amarka mas-uuliintiyo xukumaan on hoggaansamaan. Askari muxumaadaa lehri haddii taliyaajiiban xumaan askarigii dembe ma lehoba sirkaalka xukumaw lankaas intii moqonyo intiisu rooga hoobusan sheegna sirkaalkaas yaa maxkamad lan saara doon.
Askarigii askari dila ama qof shacaba dila, maxkamadda xukun dila karidaasa maamulka Koonfur Galbeedna ku fuliya. Haddii aa la yidhaahdo dil liisku xukumo oo liin fuliyaan, hadda kadib ma dhihi doon. Lankii dil mutaysto oo ka caddaado oo dad maaragtay si kas ah qof balo-aadan ay dila oo Soomaali ah ama askari ahaado ama shacab ahaado oo suuna la dila, tiirka la jeeya. Hadhow haddaba mal iin sheegna iyo ma ogayna iyo cid koo saaras ma leh. Qofkii askarigii qof kubsado oo dumar ah ama maaragtay ayaantan wal kale la sheegay, migil haddaa la kufsaday la sheegay, lankii kufsi jeysada sharciga in yaala waxaa waaye dil waaye. Dilkaasna lagu fuliya. Haddaba ogaaw, mal iin sheegna iyo magogaayna iyo makoo weelas. Askariga waa liinka talay naf iyo maal inuu isbadbaadi maogay in nafta iyo maalka isdhibin jeysada malanka talgalin, ina shacabka nabadgeliya in iyo isnabadgeliyaan, maaragtay dalsho iyo diintiyo difaacan.
Taliyaha qaybta 60aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciro, ciidamada qalabka sida faray inuu u hoggaansamaan sharciga iyo qaanuunka u degsan dalka, kana fogaadaan falalka gurcan.
Taliyayaashii oo horreeyay iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sidaba isu sheegi inay arday liin hoggaansama sharciga iyo qaanuunka andegsan dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada qalab noocyada ciidamada qalabka sida. Sidaas daraaddiye may la argo haye faldembiyeedii ay ku mid yihiin kufsi owlaad yar yar oo magala ama balaan ama wal arday dalkan i dadkan caadanka lahaada jaran oo baryaalka mahnizaayidi isima aragteen iyo guud ahaanba Soomaaliya ku socota, gaar ahaana ku dhiidi South West, tallaabooyin horena la qaaday, haddana jare koraan dad noocaas weli kahamiyow yaa kumid ah inay arday digniin la sii. May kumid ah askarta amar diidida suubiyaasa, may kumid ah dadka sharci darrada dhulka dadka ka haysada oo ama askarta kumid ah oo dhul boobka ah, may kumid ah dadka askarta galanta siyaasad, dadka dilaaliinta ee dhulka kubec mushtaraas orda galan ka siyaawsa xaq darre ah, may kumid ah askarta arday jaadka sharci darrada ah tahriibka kasheenow magaalada, may kumid ah haan wala dhacaw ama boobka suubiyaw ya kumid ah. Dhammaan noocyada dembiyadaas laha sheegay iyo walaa lamidka oo hadda noo qarsoon maylinku digeey ini arday ku dheeradaan askarta.
Ama iniyo galansiyaan cadow, sida arday Shabaab ini galansiyaan ama basaasnimo ama qarandumisnimo hala.
Xilli magaalada Baydhabo dhowaan la filayo in ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa taliyaha qaybta 60aad ciidamada xoogga ugu digay in ay siyaasadda faraha la galaan.
Doorashadii federaalka xildhibaanada yacni foodle, sidaas daraadiye may dhii kortee inay askarta bershelin adeegsada siyaabo guracan oo lan kursi weydiyaw si qaldan adeegsada. Sidaas daraadiye askari hoob adaata difaaca dalka iyo dadka ya arday waajibka ay ani lankoonan hilida koona ku hilida xaq miilihiidii, ani lankoo garab siida oo gardaro garab siidan xaq miilihiidii ama kaandada gurigii dowladda ka siiday linka talagal inay cadowga shacabka lagu ilaaliyo inaad shakhsiyaad gaar aan ka danayta maykinka talagalna. Sidaas daraadiye askari kasta, sarkaal kasta, nooc kasta us ay may linku digay iniisu ku dheerada arrimaha doorashooyinka. Hooba linku baahda dhinaca amniga, hooba shaqalakinku dari goboy, hooba kalan hayna banaanku mar. May arday rajeene ani talooyinkan la qaadada, taasoo dan guud, danta guud oo dalka iyo dadkaba ka jarta, lagna gaaranka hayna.
Guud ahaan ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyay, waxaana awaamiirtan la siiyay ciidamada qalabka sida, iyadoona dhowaan ka dhici doonto doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Kaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Baydhabo.